Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Qalinleh. Halka waxaan ku duubayaa maase la yidhaahdo magaceeda Hogatus, oo ka hadlaysa dhibta ay qabyaaladdu ku hayso bulshadeenna iyo sida aan u arko xal ahaan in lagaga bixi karo iyo habkii aynu noqon lahayn, hoga tusaale ahayn aan u tusaalaynayo sidaynu noqon lahayn haddii aynu qabyaalad ka baxno. Maasadan waxay soo baxday 27-kii bishii sagaalaad 2015-ka. Waxay ku bilaabaysaa sidan: Halabuurku waa deeq, waa deeq cid hooda leh Rabbi hibe u siiyo, hadyad weeye mawluhu kula hadal dadkaagoo ku haguu ku leeyahay. Hawraartu waa duug dhaxal laga hambaysto, waa haga tiraabtiyo tixda kala habeeso, waa haga tiraabtiyo tixda kala habayso, waa heegan sooyaal, waana hodan afkeennuye ugu hiilay gabayada. Ma ogtahay hayeeyow adduun horumarkiisiyo qayrkay halkuu degay waxa igala hadhay waa bulshadaydan hadalkiyo muran lagu hallowshee hamigiyo qabkii lumay. Waxaa hoday naftayduna waa hoosuliidkiyo noloshani habkeediyo habqankeedii kala lumay. Waxaa dhigay hantaaqdana waa habacsanaantiyo kala hiifogaantiyo shaqa kala hallayntiyo nimaan hawsha garanayn oo hayb ku maamula. Waxaa la isku haystanaa mabda' iyo hir maahee reer hebel dantoodiyo anna saami aan helo. Waxaa la isku haystanaa mabda' iyo hir maahee waa hebel udiidiyo reer hebel dantoodiyo anna saami aan helo. Waxaa loo hanwen yahay higisi meel fog maahee waa wada hoggaaniyo kursigaa habaarkiyo hadimiyo dhibtaba qaba. Nimaad shalayto hoo iyo hiil aad la garab timi markuu helay xilkiisii inuu qaran u hagar baxo hadhow maad ka sugaysaa. Been loo halgame iyo faan lagu hadaaqiyo harawsiga santaagiyo hadalhaynta meytida waa hore dad leediyo hadaf gaaban mooyee ummaddani han kala male. Balqabsoo hamiga geli, hindisaha ka baadhbaadh, laabtana ku haysoo nafta waxaad hor keentaa dadkeennoo ishaybsiga ka xoroobay hadimadan hurgumada qabiilkoo ka bogsada hinaasaha halka aynu noqon layn. Marka waxaan tusayaa bal ummaddu sida ay u ekaan lahay haddii qabyaalad ka baxdo. Ummad hibasho gaariyo caawashadu hadhaynoo ummad xilalka kii helaa u hurtaynu noqon layn. Ummad aan had iyo goor dagaal ka habranaynoo ummad hadhaaca gobannimo harsataynu noqon layn. Ummad aan hoggaankiyo ka xumaan hormuudkoo ummad kii habayn laa heshabaynu noqon layn. Ummad aan dagaal hurin hanjabaadna aan baran ummad horumar meer sare higsataynu noqon layn. Ummad aan habaar qabin, ummad aan hub wada sidan, ummad aan suldaan hagin, ummad aan hog lagu ridin, ummad aan la heeriyeyn, ummad aan iskala horin, ummad aan hidihi lumin, ummad aanu tuukodin, ummad aanu horar cunin, ummad aanu bahalhelin, ummad aan hunguri wadin oo kii u hagar baxaa innagoonu haybdayn oo aan her dhigin qolo iyo beelheblaa tahay hanataynu noqon layn. Ummad noqota heer sare, ummad gaadha haab sare, ummad hanata meel sare, ummad saaran heegada, ummad dayaxa hoy ku leh, ummad samada higilkaa hawd iyo u tahay guban oo tamashla hawl yari hawadaha dalxiis taga oo hogatus muuqdiyo jid hagaagsan marayo la hirtaynu noqon layn. Caqli gabay halkiisii kuna qanacsan hebednimo, caqli halis dhibaato ah u hamuun qabaa jira. Qalbi samaha laga helay saxnaantana ka haajiray, qalbi neceb hanaankiyo habka fiican baa jira. Dadka ruuxu weysiyo dusha sare halyey ka ah oo hoosta meel madhan lagu hoobtay baa jira. Qof bulshada dhibkani hoday u halgamo in laga baxo hoygiisa gurigana laga horiya baa jira. Waxba habar fadhida iyo wiil baalash haystiyo dhallinyaro hormooyina hees lagu dulqaadaa xalka laguma helayee aan wada hagaagno wada horumar gaadhne inta xumaha haysee weligeed horkacaysee ku shaqaysta hadalkanyo ololaha horgeeyo ha ka haybadaysane ku hujuun xaqiiqadan. Aan wada hagaagno musuqmaasuq hootiyo warma kula huleelne inta shaqo habsami xumin ku heshiisay laaluush ee qaranka hoos wada beesha hawlaheedii ka soo saar hoggoodiyo halka lagu yaqaano dembigeeda hoygiyo aan horgeyna qaanuun. Aan wada hagaagno aafadan sidii hogol ku dul hortay madaxdii ee aan humaag jirin harkayna dhex gelisee kala didisay hilibkii halbowlaha ku wadayiil si uun uga hitiqinee ha hilmaamin goobaha xafiisyaday dul hogatiyo dhulkay huubsan tahayoo ku hagaag barteediyo saldhiggeeda hoosoo raac hilinka loo maro meesha laysku soo habo. Xalka hanasho xoogliyo hadaf iyo midnimo qaran ayaa lagu helaayo lagu hiigsan karayaa. Maasadaas halkaasay yeelan tahay magaceedu laa Hogatus. Aad buu mahadsan yahay Cabdishuur Heer Sare oo muuqaalkan iga duubay. Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka aakhiro. Aad soma.